Waxaa intii ka dambeysay booqashadii madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ee uu ku tegay qaaradda Africa la isweydiinayay halka ay ku dambeyn doonto isbeddelka ay reer Africa ka filanayaan dowladdan cusub ee uu madaxweyne Obama hogaamiyo ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, oo uu madaxweyne Obama kusoo hadal qaaday khudbad uu ka jeediyey dalka Ghana oo uu ku carabaabay ereyga argagixiso, ayaa waxa ay dahfur u noqon kartaa siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dalka Soomaaliya. Arrimaha iyo qaar kale oo fara badan oo khuseeya Soomaaliya ayaanu ka waraysanay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo bare iyo hormuudba ka ah jaamacadda Macalester ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Brofesor Axmed, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal.
Waxaad ugu horeyn fikir guud naga siisaa ujeedooyinkii iyo sababihii keenay in madaxweyne Obama uu booqasho ku tago qaaradda, safaradiisan ugu horreeyay ee intan uu madaxweynaha noqday ee uu ku gaalaa bixinayo dunida dacladeeda.
Dee way fara badan yihiin sababaha madaxweynuhu uu u doortay inuu tago oo uu soo siyaarto Africa, khaasatan Afrikada madow, magaalada Accrana oo hadalkii ugu horreeyey uu ka jeediyo. Isaga shaksiyan arrimo u gooniya ayaa jira, iyo arrimo Maraykanka dee dantooda ah, iyo arrimo waddanka Ghana lagu xushmadaynayo oo waddanka uu keensaday oo guula ah. Haddaynu ka hadalno isaga madaxweynaha waxa u gooniya, de waxaa dadkayna dhegaysanaya ay filayaa inay garanayaan inuu yahay qof aabihii Africa uu ka yimid oo iminkana uu ku aasan yahay waddanka Kenya, oo weliba ahaa nin muslima. Marka madaxweynuhu aabihii hadduu ahaa qof madow oo Africana, hooyadiina ay ahayd qof caddaana oo waddankan Maraykanka iyadu ku dhalatay gobolka la yidhaaho Kansas, dee labadaa wuxuu leeyahay weji buu leeyahay. Marka dhanna dadka Afrikaanka wuu ka tirsanayaa oo de waa qof inaga mid ah, dhanna waxa weeye qof hooyadii cadaan tahay oo waddanka Maraykanka ku dhashay oo dadkaa ka mid ah. Labada weji ayaa u tartamaya isaga shaksiyadiisa iyo wuxuu yahay. Marka hadday labadaba guulaystaan, dee meel wanaagsan buu marayaa, magaciisii, niyadiisii, wax walba way u hagaagsananayaan. Tii maxaan ku rahay hooyadii iyo dadka ay ka timid ee Europeanka, de iyagu waxay isku haystaan inay adduunyadii hantiyeen, guulo waaweyn ay gaareen, dabaqada ugu rasaraysa adduunyadayna ku nool yihiin. Waxaa la fiirsanayaa waa dadkii madoobaa ee Africa asalkooga uu ka yimid amba imika Africa ku nool. Obamana mar hadduu yahay qof madow oo la yidhaaho African American hadduu yahay, dee meel gooniya ayaa laga eegayaa. Marka haddii wax xumi ay ka dhacaan oo Africa ay meel hoose tahay oo dagaalada iyo gaajada iyo faqriga iyo aqoon darrada iyo madaxnimo xumida waxaasoo dhami hadday haystaan oy noqoto meeshii adduunyada ugu dambeysay, de isagana sharaf jab bay u taho. Waxaa lagu xamanayaa amba dadka qaarkood ay caddaan ku odhanayaan, haddii aanad caddaan hooyadaa ahayn, kuwaan baad la mid noqon lahayd gudaafadaha ku noole iyagu iscunaya, isbaabiinaya, isdilay. Marka isagay dani ugu jirta xagga sharafkiisa inuu ku faano Africa markay Africa wax la timaado. Taasi horta waa isaga arrin u gooniya iyo familigiisa. Ta soo raacdaa waxa weeye waddanka Maraykanku dee dan weyn buu ka leeyahay Africa. Dantaan weynaa waktigan waxaa xundhur oo ah argagixisada iyo nabadgelyada, labadaasoo iska soo horjeeda. Marka Maraykanku meel walba inuu ka uriyo haddii ay jiraan waxaa loo qaatay inay yihiin dad argagixisa oo adduunyada uun baabi'iya, khaasatanna wadamada galbeedka dhaqankooga iyo baayac mushtarigooga iyo noloshooda. Marka Ghana waxay noqonaysaa dee wadamada Africa ee la ilaashanayo ee la doonaya in laga tallaalo in waxaa argagixisada ee foosha xun lihi ay soo galaan sida Maraykanka ugu muuqata. Waxaa soo raaca intaa dee Africa waa qaarad ballaadhan, saddex libinlaab ayay Maraykan ka weyn tahay. Maraykankuna waa adduunyo aan la dhamayn karin. Marka xoolo badan baa Africa yaala oo amba saliidii la shidanaya ha noqoto, macdano fara badan ha noqoto, beero wanaagsan oo la fali kara ha noqoto, dad badan oo laga shaqaysiin karo ha noqoto oo kharashkoogu aada u gaaban yahay oo laga heli karo faa'iido badan ha noqoto. Africa waa meel qaniimadii badani ay taalo, laakiin dee dadkaygii gaajo iyo abaar iyo baaba iyo jactad u dilay. Marka sidii Africa dee looga qaadan lahaa, sidee walba looga qaadanaya macdanaha iyo khayraadka yaala, wax yarna iyagana loo tuuri lahaa, taasina danta Maraykanka ayay ku jirtaa xagga dhaqaalaha. Waxa soo raaca intaa waxa weeye waddanka Ghana waxa u gooni ah. Dee waxa u gooniya kow, waddanka Ghana waa waddankii labaad ee Africa madowgeega marka saxaaraha hoos loo soo dhaafo, lama degaanka saxaaraha hoos loo soo dhaafo, Waa wadankii labaad ee qaata gobonnimo. Sudan oo qura ayaa ka horreysay oo 1900 iyo qaadatay 56-kii. Sudanna lama yaqaano dee, marna Carab ay iska dhigtaa, marna dad Afrikaan ay iska dhigtaa, laakiin Ghana dee waa wadan buuxo oo Afrikaan oo madow. 1957-dii ayay gobonnimada ay qaateen. Waxaa dadkii gobonnimada dheliyey ugu horreeyey nin caan Africa ku noqday, wadamada reer galbeedka iyo waddankan Maraykankana aada looga yaqaano, oo had iyo jeer ku dadaali jiray Africa inay mid noqoto, oo magaciisa la odhan jiray Kwame Nkrumah, ayaa madaxtinimadeedii keenay, in badanna madaxa ka ahaa. Markaa si gooniya ayaa Ghana markaa loo xusaa. Waxa u soo raaca Ghana oo imika dimuqraadinimo in muddo ah ku dhaqmaysay, oo ilaa 15, 20 sannadood maanta ay dastuur wanaagsan dhigatay, doorashooyin wanaagsan oo amniga uu ku jiro dhigatay, dadka la doortay si wanaagsan xafiiska loogu dhiibo, iyagana markay hawshu ka dhamaato ka baxa. Ayaa aad baa taana dadka galbeedka iyo waddanka Maraykanku arrintaa ay ugu riyaaqeen. Imikana de waxaba laga helay batrool fada badan badaha ku dhow waddanka Ghana, oo la filayo waktiga soo socda, 10-ka sannadood ee soo socda, inay aada u qawadaysan doonto xagga batroolka baayac mushtarigiisa inay dhoofiso. Waxaasoo dhan markaad isku duubto ayaa ila tahay inay dhalisay Madaxweyne Barack Obama inuu Afrika yimaado oo magaalada Accra iyo waddanka Ghana oo uga baaqa Africa oo casuumada ugu soo jeediyo.
Waa gartay. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa dalka Ghana, khudbad uu halkaa ka jeediyey waxa uu kaga hadlay ujeedooyinka iminka isdul saaraneed ka hadashay iyo qaar kale oo uu sheegay inay murugo ku hayaan oo qaaradda ka dhaca tacadiyo fara badan. Khaasatan wuxuu si kooban carabka ugu dhuftay arrinta Soomaaliya. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu xusay ereygan argagixisada la yidhaahdo. Marka maxaa lagala soo bixi karaa xuska kelmaddaas iyo sida uu uga hadlay Soomaaliya oo ku wajahan wax ka qabashada arrintan murugsan ee Soomaaliya ka jirta 20-kii sane ee ugu dambeysay?
Waa su-aal aada u ballaaran oo culus. In yar aan ku daro Ghana waxyaabaha goonida ka dhiga. Waxaan ka iloobay inaan ku daro Ghana waxa ku yaala baddeeda, halkaa ay baddiyo dhulku iska galaan, dhulkii laga dhoofin jiray dadkii madowga Afrikaanka ahaa ee addoonta laga dhigtay, lasoo qabtay ee la iibinayay inay ka shaqeeyaan oo la yeesho dee sidii xoolaha ay uga shaqeeyaan wadamada Maraykanka uu ka mid yahay iyo waddan galbeedkan oo dhan ilaa Brazil. Dhulkii laga dhoofin jiray ayay weeye Ghana oo ku yaalaan. Meelo qalcado waaweyn ba halkaa ku yaalla oo lagu xusayo dadkii malyuunaadka ahaa ee Afrikaanka ahaa ee halkaa laga dhoofiyey. Taana si gooniya ayay ugu dhowdahay wadnaha dadka Maraykanka ee madow iyo dadka Maraykanka ee caddaanka ah ee bini aadamnimadu ay aada ugu weyn tahay. Laakiin su-aashaadii haddaynu usoo noqono tii Soomaalida, dee maanta adduunyadii way kala baxday. Waxay u kala baxday khaasatan wadamadii soo koraya, Africa ay ka mid ahayd, dalal gartay dantoodu waxay tahay oo markaa iyagu hamadoodii saaray distoor wanaagsan inay samaystaan, nabadgelyo daba inay samaystaan, institutions ummaddu ay leedahay oo shaqeeya inay samaystaan, dhaqaale socda oo dadka barwaaqo u keenaya oo hamad cusub gelinaya inay keentaan, madax xalaala oo kartile inay keentaan, iyo kuwa u baxay inay khasaaro noqdaan oo ay ku dhacaan dee meel hoose oo dhiiqa leh oo madaxtinimo xun oo dagaalla ay ka socdaan oo dhaqaalihii uu burburo oo institutions dawladeed aanay jirin oo macaluul iyo cudur iyo aqoon darra ay buuxdo meel walba. Taa labaad ee hoose maanta Soomaalida ayaa mathal u ah. Waxaynu nahay waddankii ugu liitay maanta Africa ayaynu noqonay, adduunyada waddankii ugu liitay baa noqday oo mahmaah laga dhigto waar sida Soomaalida yaynaa noqon ayaa adduunyada meel walba laga yidhaaha. Marka President Obama wuxuu leeyahay oo khudbadiisa uu ku leeyahay, dee Soomaaliya mathal qof walba ha u noqoto, saa ina noqdo ma aha, in la iska ilaaliyo cudurkaa Soomaali galay inay isbaabiiso oo weliba dad kaloo shisheeyihiina ay soo galaan oo ujeedadoodu tahay adduunyada inay burburiyaan oo ay wax baabi'iyaan oo ay laayaan, in la iska ilaaliyo ayuu farta ku fiiqay. Laakiin haddana wuu og yahay, waanu ka hadlay in dawladdiisan cusubi ay diyaar u tahay haddii Soomaalidu ay wax qabsanayso oo ay soo noolaanayso, ay dad noqonayaan oo adduunyo ay si gooniya u arkayaan oo maskaxdii iyo kartidii ay garanayaan, in dawladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay garabka qabato. Laakiin dee taasi waa tu Soomaalida u taala.
Waa gartay. Dowladda Maraykanka iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya haddii aan sii abanqaadno, waxaa jira in dhowaan la magacaabay kaaliyo cusub oo dhanka Africa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Mr Johnny Carson. Taa waxaa xigay in Maraykanka hub iyo lacag uu si toos ah ugu fidiyey dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkaas isbeddel noocee ah ayay muujinayaan marka laga hadlayo gacanta dowladda Maraykanku ay ka geysan karto furdaamidda xaaladda Soomaaliya?
Anugu weligay horta intaan eegayen darsayey waddanka Maraykanku, dee hadal malmar uu sheego iyo de xoogaa cunto dad gaajoonayo la gaarsiiyo, amba dharkan dadkan burcadka ah ee badaha ka qaraabanaya, amba kuwa ahaan jiray warlordska ee dadka macaluusha gaarsiiyey, in wax laga yar qabto way sameeyaan. Laakiin anigu waxaan qabaa Maraykanka, waxaan u sheegaa ilaa maanta dowladda Maraykanku in aanay si dhaba ugu soo joogsan oo aanay ugu soo, maxaanku rahaye, hawlgelin inay waddanka Soomaalida dhibaatada ka taagan qayb weyn ay ka gasho, inaanay weli ilaa imika arrintaa muujin ayaan qabaa. Oo waxa ay soo magacaawdo ay yihiin dad kartidooda aanay u weyneyn, xafiisyada dowladda ee Maraykanka meel hoose ka jooga, oo markaa aad moodo uun inay tahay walbal meesha hadal geeya oo waxoogaa ladqaba yar iyo waxaa ka sameeya. Laakiin laftaa burburtay ee Soomaali ah ha la soo nooleeyo, quwad xoog loo intan ka weyn ayay u baahan tahay. Madaxweyne Carter oo kale, dad caynkaasa in la magacaabo oo deetana la daba dhigo quwadda Maraykanka iyo lacagta Maraykanka iyo dadaalka Maraykanka ayaa aniga ila tahay ayaa loo baahan yahay haddii Soomaali garabka la qabanayo. Haddii laakiin la yidhaaho hub yar ha loo geeyo, dawlad lafahanteedu in dadka Soomaalida badankeegu ay u haystaan inaanay karti lahayn, inay si qalada kusoo baxday, 4.5 doqonnimadii Soomaalida inay ka dhalatay ee qabiil iyo wax caynkaasa ahayn oon karti lahayn ayaad moodaa in dadka badankiisu ay u haystaan. Marka iyaga hub aan loo geeyo, maaha hub lagu dhisayo ummadda Soomaalida, waa hub ujeedadiisu ay tahay inay Soomaalidu iyada gudaheega iska baabiso ayaan anigu qabaa. Mid u noqonaysa waxtarna dadka Soomaalida ilamaha inay tahay. Marka dawladda Maraykanka hadday ka dhab tahay, Obama kuwii hore soo aragnay, hadday ka dhab tahay inay dadkaa Soomaaliyeed ee dhabarka ka jabay ee lafahoogii ay burbureen dib loo soo ururiyo oo garabka la qabto oo dadaal cusub la muujiyo, quwad intan ka weyn, madax waddanka Maraykanka ka tirsan oo, maxaan ku rahay, waddanka laga yaqaano oo karti buuxda leh xagga baayac mushtariga, xagga dawladda, xagga jaamicadaha leh ayaa loo baahan yahay, iyo dee quwaddii Maraykanka xagga dhaqaalaha iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay inuu Maraykanku banaanka soo dhigo, yidhaaho annaku intaasaanu kusoo darinaa ummadda Soomaalidu haddii dadka Soomaalidu ay la yimaadaan dadaalkii ku habboonaa inay xabaasha ay ku dhaceen kasoo baxaan.
Waa gartay. Dowladda Maraykanku si buuxda iskagamay dadbin ama ugamay sii jeesan in arrinta Soomaaliya ama ay wax ka tiraahdo ama sida aan xusnay ay waxuun ku gacan qabato marba dowladda jirta. Laakiin maxay tahay caqabada weyn ee hortaagan dowladda Maraykanka iyadoo usoo jeeda xalkan ama xaaladahan ku gadaaman Soomaalida in aanay si buuxda oo sidaad imika sheegtay ay wax uga qabato? Maxaa hortaagan? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan?
Waxyaabo badan baa hortaagan. Anigu beri hore waxaan ku taliyay, imika laga joogo dhowr iyo toban sanadood, markii Maraykanku ciidamadiisa awdiraya ugu horreysay ee 72, 92-kii baan filayaa inay ahayd. Waxaan anigu ku taliyey ciidamada quwadle in meesha la geeyo oo diyaar u ah inay daafacaan nabadgelyo cusub, warlordska dhabarka ay ka jebiyaan oo ay baabaha ka dhigaan, sanadkiina lagu qiyaaso billion ilaa billion iyo badh ya in lagu qiyaaso in la geliyo waddanka muddo 5 ilaa 7 sannadood ah oo lagu soo dhisayo wadooyinka iyo iskuullada iyo cusbitaalada iyo portska iyo garoonada diyaaradda iyo electriga, waxaasoo dhan in dib loo soo dhiso oo dadku shaqa ay ka helaan, oo 5 ilaa 7 sannadood lacagta caynkaasa lala daba joogo. Laakiin lacagtu aanay ahayn mid loo dhiibo dadkaa Soomaalida ee calooshooda shaqaystayaasha ee madaxnimo raadinaya beenbeenta, ee ay noqoto tu ay gacanta ku hayaan dad Soomaaliya oo karti leh oo waxaan wax ka doonayn oo la yaqaano, iyo dadka ka socda adduunyada kale ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, European Unionka, dowladda Maraykanka, ay u dhan yihiin in yaroo caynkaasi gacanta ay ku hayaan ayaanu beri hore ku taliyeen. Laakiin de ilaa imika taasi may dhicin. Laakiin arrintu waxa weeye, sida su-aashaadu ay u dhigayso, caqabada ugu weyn ya kadarta ugu weyn ee maanta hortaalla adduunyadu inay ummadda Soomaalida usoo joogsato, oo hadda sida runta haddaad eegto adduunyada Soomaaliya way ka quusato, way ka niyad jabto. Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed Khaasatan dadka isku sheegaya inay u dagaalamayaan oo ay doonayaan ummadii iyo qarankii Soomaalida inuu soo noqdo. Kuwa gobolada u go-ay waa gooni, laakiin dadka doonaya oo weli gacanta ku haya iyo hamadana ku haya in qarankii uu soo noqdo oo dib loo soo dhiso Jamhuuriyadda Soomaalida wixii la odhan jiray, dadka caynkaasi maanta iyagoo kuwii dhabtahaa weli may soo bixin, mana soo baxayaan inta lagu wado 4.5. Arrintaa xaaraanta ah ee foolxumada ah ee doqonnimadeena ah kitaabka in laga dhigto ma soconaysa aniga ila tahay. Oo dee kolba waxa weeye waa nin ree hebela hala doonaya hawsha noqonaysa. Su-aashu ma noqonayso yaa ina wadi kara oo kadartan inaga saari kara. Taasi waa mid. Dawladdan imika taaganina ma noqonayso aniga sida iga muuqata, ilaa imikana ma hayno vision ay meel ku aadayso, dadkii wadi lahaa, su-aalihii dhabta ahaa. Arrintaasuna ima muuqato, anu weli ma hayo. Siday kusoo baxdayna dee waa 4.5 oo kuwii hore unbay la mid tahay. Nimanka Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba laga yaaba inay yihiin ee is urursaday ee iyaguna doonaya inay diin ay iyagu dadka ku khasbayaan oo si gooniya u macnaysteen oo qori afkii ku jirta inay ummadda ku kalifaan, taasuna ma soconayso. Horena waa loo arki waayey, imikana socon mayso. Dadka Soomaaliduna marka dambe ani waxay la tahay inaanay qaadan karin, oo dee khasab marnaba cadaaladna ma dhaliyo, xaqna ma dhaliyo, naxariisna ma dhaliyo, deeqsinimona ma dhaliyo. Oo khasab xabad ku socotaa ma dhaqaaqayso. Marka waxaad moodaa inay ummadii Soomaalidu shabakada caynkaasa ku jirto. Ilaa taasi looga baxo oo si kale looga tallaabsadana, dee adduunyadu ma wax uma soo qabanayso, hamadu ma keenayso. Waxay gelisana waxaa loo qaadanaya khasaare inuu noqonayo. Maalin dhaweyd waxa laygu yidhi hubka xitaa Maraykanka uu u geeyey dawladdan kumeel gaarka Shariif Axmed uu madaxda ka yahay, waxaa imika lasoo saaray warar sheegaya aada in loo hubiyo weeyi, laakiin waxaa la sheegayaa hubabkaa Maraykanku dawladda kumeel gaarkaa uu siiyey qaar ka mid a inta la qaaday in dib looga iibiyey kuwa Shabaabka isku sheegaya dagaaladan ku jira xagga diinta. Marka waxaad moodaa waxan oo dhami inay yihiin wax laga yaayaqsoodo, adduunyadu ay ka yaaban tahay, oo markaa kolba warkii kasoo baxa oo kasii nixinaya dadka, kuwa Soomaalida iyo dadka madowga necabna ay u noqonayso markhaati cusub inay yihiin waar Afrikaanka kuwii ugu liita weeyi, wax laga sugaanayaanay jirin.
Waa gartay. Intii laysku dayayey in dib loo soo celiyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, shirarkii kala duwanaa iyo dhowr iyo tobanka ahaa, mar walba beesha caalamka waxa ay ka dhex muuqatay dadaaladaas la doonayo in dib loogu soo unko dowladdii Soomaaliyeed iyo nabaddii Soomaaliyeed. Mar walbana waxaad moodaa, Professor Axmed, in mucaaradka gudaha jooga ee aanan haysan taageero muuqata oo la arkayo ee mar walba ka abaabul roon tahay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay dowladdaa dib u soo celiyaan, iyo beesha caalamka sheegta had iyo gooraale in ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Maxay ku dhacday in mar walba koox fallaaga ahi ay ka abaabul roonaato kana itaal roonaato dowladahan intii burburku dhacayba lasoo dhisayey marba ee beesha caalamkuna ay taageersan tahay? Maxay ku dhacday?
Su-aashaadaasi waxa weeye su-aal aada iyo aada qaali u ah oo dadka Soomaalidu aanay si wanaagsan u darsin, aanay ka jawaabina. Aniga waxay la tahay markaan arrintaa ka fiirsaday almost muddo 10 sannadood imika ku dhow, waxaa gunteedu ay tahay dawladaha la abuurayo, amba kumeel gaar ha noqoto amba wax kale ha noqotay, ay qarannimo raadinaya, inay sida ay ku dhashaan ay marka horeba tahay disaster, wax fool xun oon socon karin oo khasaare ah. Horena waataan u sheegay, 4.5 marnaba laguma soo saari karo dad Soomaaliya oo karti leh, waayo criteriaha lagu dooranaya 4.5 waxa weeye yaa ree hebela. Oo waxaad arkaysaa qof amba madaxweyne ha noqdo, amba ra-iisul wasaare ha noqdo, amba minister ha noqdo, amba parliament ha ku jiro, amba wax kale ha noqde, marka hore lagu soo dooranayo ma ree hebel ba? Dee ummadina kuma dhaqmi karto, umadnimana kuma dhaqmi karto ree hebel. Umadnida waa inay ku dhaqmi kartaa dadkii waa isku mide, yaa ina wadi kara oo dhibaatooyinka iyo hawlaha taagan kartideedii iyo maskaxdeedii iyo edabteedii iyo fahmadeedii iyo aqoonteedii iyo ilbaxnimadeedii le. Su-aasha weyn halkaa la isweydiiya. Marka la abuuro dawladahan kumeel gaarka ilaa tan imika ugu dambaysa taagan ee Master Shariif Axmed uu madaxda ka yahay, de anigu waxaan qabaa criteriaha lagu dhisay iyo sida iyadu isku maamulaysa inaanay ahayn mid ka jawaabi karaysa, isna weydiin karayn su-aalaha waaweyn ee ayaa ina wadi kara dhibaatooyinku maxay yihiin, sidee baynu dadkeenii urursanaa oo aynu ugu baaqnaa. Arrimaha la isma weydiiyo.
Ani dhawaan waxaa la iisoo sheegay, waxaa lagu leeyahay xafiisyada dawladda ee kumeelgaarka ee la sheegaya inaanay jirin, oo kii wasiirka ahaa iyo kii dibitaatiga ahaa wixii waddanka joogay intii aan ka ordayn waddanka ee ka baxaynin ay xafiiska madaxweynaha hor joogaan oo ay sugayaan. Dee dhacdhacaa yare malaha adduunyada laga soo qaadqaadanayo, qof walba inta yaru ka heli karay. Marka wax dawlad la yidhaaho abuurkeed ayaa halka gunta ka qurunsan. Dadka gacanta ku hayaa kartideedii iyo maskaxdeedii iyo awoodeedii male, xitaa waxaanay ilaa maanta karti ulahayn inay urursadaan dadka Soomaaliyeed ee malyuunka ku dhow ee dibadda jooga, oo badankoogu ay yihiin dadkii aqoonta lahaa amba experience-ka lahaa, oo badankoogu ay yihiin dad aan waddanka Soomaalida khasaare ka gelin, amba xoola aan ka boobin, amba dhiig aan ka daadin. Haddana cid u baaqday oo urursatay oo tidii yaa Soomaaliya yaa tolaay oo arrintan wax ka qabta oo isku keenta, ilaa maanta baaqaa xitaa lama hayo. Marka waxa weeyi waxay uga adkaadaan dadka mucaaridka ah ee waddanka gudihiisa, waa uga adkaadaan waxa weeye waxaan dawlad ku sheeg ee lasoo dhisayay ayaa daciifa oo weyda, oo wax allaaliya karti waxay leedahay aynay jirin, xitaa danteeda aan garanayn sida loo dhaliyo ee loo abuuro.
Waa gartay, professor. Waxaa jiray su-aalaha iyo qaar kale oo fara badan in jawaabo loogu doonayay kulan dhowaan ka dhacay Washington oo uu soo abaabulay guddoomiyaha guddi hoosaadka aqalka Congresska, mudane Donald Payne, kaasoo lagu casuumay waxa loogu yeeray saddexda geesood ee Soomaaliya oo kala ahaa dowladda dhexe ee federaalka ah ee midnimada qaran, maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Isla markaana waxa ay ahayd ujeedadu in laga wada hadlo sida ugu habboon ee xaaladda Soomaaliya wax looga qaban karo, Soomaalida madaxda ahna ay soo jeediso sida ay la tahay. Kulamada noocaas oo kale ah, abaabulka noocaas oo kale ah oo Maraykanka aan hore looga baranin, ma isleedahay waa qaar saaxadda siyaasadda Soomaaliya wax kusoo biirin kara oo xalna keeni kara, mise sidaa ma qabtid?
Dee mabda ahaan waa waddo furmi karta weeye in la yidhaaho walba dadkan isku sheegaya inay madax yihiin, amba gobol ha noqdaan amba kuwa calankii weynaasita ha noqdaan, bal meel ha la iskugu keeno inay wada hadlaan. Waa arrin soo korodhay oo cusub oo laga faa'iidaysan karo, laakiin de ma cilmiyeysna. Waxaana u cilmiyeysnay waxa weeye, hore waataynu usoo sheegnay arrintan ahayd dee daciifnimada iyo dawlad aan qiimo lahayn oon karti lahayn oon cidi sidaa u eegeyn, iyadu kood weyn uu sidata. Horta waa dhibaato oo vision iyo ummad meel ay ku wadiyo wax maanta meelaad gasho ood ka raadisa vision dawladda Shariif Axmed madaxda uu ka yahay oo niyadaada kor u qaado tidaado halkaasaa lagu socdaa, sidaasaa loo socdaa. Anuu weli ilaa maanta ma arag. Waxaana lagu dhowr yahay waxa weeye 7 bilood baa imika la maraya amba 8 bilood bay ku dhowda. Kuwa goboladuna dee iyaguna mid walba inta yar ay haystaan bay ku dhegsan yihiin. Anugu waxaan qabaa horta haddii la heli kari lahaa ummad Soomaaliyeed dawlad cusub oo ka soo baxa oo 4.5 aan lagu dhisin ee karti iyo hufnaan, sidii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen beri hore uu sheegay, lagu soo saaro oo u baaqi karta ummadda Soomaalida, baaq cusub gelisa, su-aalaha waaweynna ka jawaabi karta ee waddanka gudihiisa iyo dibadda labadaba ka jawaabi karta amuuraha ku saabsan, waxaa laga yaabaa taasu inay dhalin karto doodo cusub oo dib loo bilaabo sidii loo raadgurayay dantii weyneyd ee ummadda Soomaalida. Taasi ma jirto. Kuwa gobolada madaxda ka yihiin haddana waxaan qabaa inay meel hoose shaxda ka ciyaarayaan oo meesha ay tahay gobol hoose. Laakiin Somaliland arrinteeda waynu geli doonaa iyo Puntland. Anu waxaan qabaa arrintan casuumadda Washington ee Somaliland aan iman weyday, haddaad dhan ka eegto waxaad moodaa inay ku hagaagsan tahay, haddaad dhan ka eegtana way ku qaldan tahay. Waxay ku hagaagsan tahay waxa weeye hadday doodu tahay, war dee annagu waxaanu ahayn laba wadan oo isku soo biiray oo British Somaliland iyo Italian Somaliland ayaynu ahayn, calanka weynina uu ka markhaati yahay oo calankaasi xidig uu leeyahay shan gees leh. Annaguna mid baanu ahayn, Italian Somaliland walaalahayana mid baanu ahayn. Labadaasaa isku soo biiray 60-kii. Maanta isku soo biirkii khasaaruu keenay sa annaka aynala tahay hadday doodoodu tahay. Marka haddii dib loo soo noqonayo, waxaan doonaynaa labadeeni inaynu dib isku soo hor fadhiisano, ururka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda abuuray, labadeena inaynu soo hor fadhiisano, dabadeetana dee aynu ka doodno dhibaatadu halkay ka timid iyo haddii la daweyn karo sida usluubta dawada loo helayo iyo waddada loo marayo iyo cidda qabanaysa. Hadday taa ku doodaan Somaliland dadka jooga iyo madaxdoodu, anu waxaan qabaa inay xaq uleeyihiin.
Laakiin hadday tahay arrintoodu annaka waxba nagama gelin Soomaalida kale, gobolka iyagun baanu doonaynaa inaanu gooni u goosano, Soomaalidii kale waanu ka baxnay. Anu waxaan horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinaya, taa way ku qaldan yihiin. Dhibaatadeeduna waxay noqonaysaa mid dhaawacda iyagana dhaawacda, ummadda kale Soomaalidana dhaawacda.
Waa gartay. Waxaa jiray in kulankaas oo uga qayb galay maamul goboleedka Puntland madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxa uuna Cabdiraxmaan iyo maamul goboleedka Puntland ay ku adkeysanayaan in dowladdan cusub aanay ahayn hanaankii federaalka ee lagu hore loogu heshiiyey, islamarkaana Puntland iyadu ay u taagan tahay in dadka Soomaalida ah hab federaal ah loo mideeyo oo loo soo ururiyo, goboladii la sameeyo, deetana nidaam federaal ee waddanka laga hirgeliyo oo aanay dowlad dhexe dan ugu jirin Soomaalida. Haddii taa la waayona, qudheeda laga yaabo in ay aayakatashi uga gudubto marxaladda iminka ay ku jirto.
Anugu dee taa lama qabo, waana qaldan yihiin madaxda Puntland ay hadday saa u hadlayaan. In dood la galo federaal weeye sida lagu soo dhisi karo waddankiiyo, bal federaal arrinteedu khasaaraha iyo faa'iidadeedu waxay tahay si buuxdaha loo galo, waa arrin caqliga geli karta oo xalaala. Laakiin anigu waxaan qabaa hala soo ururiyo goboladii, hala soo ururiyo, hala iska iloobo dawladda dhexe, goboladii horta hala soo ururiyo. Anu waxaan qabaa khasaaro weyn baa halkaa ku jira. Khasaaraha weyne ku jirana waxa weeye goboladii in mid walba laga dhigo dawlad iyo ummad gooniya in laga dhigo. Anu waxaan leeyahay haddii la helo dawlad dhexe oo aan ahayn dee 550 dibitaas, oo aan ahayn 40 wasiir iyo in ka badan, oo aan ahayn madax maxaan ku rahaye lagu soo doortay 4.5, karti kalese aanay jirin, dee markaa meeshii dhibaatada waxa weeye waxaa lasoo dhisay ayaan hawshii wadi karin. Laakiin haddii la helo waxaa wax ka duwan, dawlad waxaa ka duwan oo yar oo karti leh oo ummadda fahamsan dhibaatadoodu waxay tahay iyo sida safarka loo gelayo adduunyada kale, sida loo maalayo, haddii la helo, anugu waxaan qabaa in ay ka quwad weynaanayso xagga dooda adduunyada iyo waddanka gudihiisaba kuwa ku doodaya in gobol gobol shax ah la ciyaaro. Dadka doonaya gobol gobol shaxda in la ciyaaro, aniga sidaa waxay la tahay waxa weeye waa dad badankoogu ay yihiin kalluun weyn oo doonaya inuu noqdo meel yaroo dhijaan yar inuu ka noqdo, ama meel yaroo biyo yari ku jiraan kalluun weyn inuu ka noqdo. Waxaa labada la qaatay inaad kalluun yar ka noqoto baddii weyneyd ee Soomaaliyeed oo hagaagsan oo barwaaqaysan oo nabadgelyo leh oo distoor leh oo madax wanaagsan leh oo adduunyadu ay sharfaso. Inaad kalluun yar halkaa ka noqoto ayaa ka wanaagsan inaad kalluun weyn noqoto meel uraysa oo gaajo leh oo baaba ah oo dadkii ay kadeedan yihiin inaad kalluun weyn ka noqoto. Laakiin dimuqraadiyadda in dib loo macneeyo oo laga dhigo mid ummadda Soomaalidu ay fahamsan tahay, ay ku dhaqmayso, oon laga dhigin magaalada Muqdisho ama meesha kale xarun noqon doonto. Ilaahay inagumu habaarin Muqdisho un had iyo jeer inay xarun noqoto, meel kalea laga dhigi karaa. Oo mararka qaarkood waxaad moodaa waxayna sii naafeeyey inay tahay magaalada Muqdisho iyo degmadeeda, oo meel alla meel laga maro iyo si loola hadlo iyo si loo fahmo dadka ay garan laayeen. Laakiin waxaa la heli karaa in dib loo macneeyo dimuqraadinimada oo ummadii Soomaalidu ay si wanaagsan uga dharagto, oo markaa loo dhiso distoor aada iyo aad u ilaaliya magaalada madaxdu meeshay doontaba ha noqotee inaanay marnaba noqon sidii hore Muqdisho ay ahaan jirtay meel nuugta waddanka intiisa kale, oo qofkii inuu nolol yar doonaya, amba inan yaroo scholarship, amba gabar yaroo scholarship raadsanaysa ha noqoto, amba jaamicad gelaysa ha noqoto, amba qof shaqo raadsanay ha noqoto, amba qof basaboor raadsanay ha noqoto, wax walba magaalada xaruntaa haddii la dhigo, ummadda inteedii kale way baaba'aysaa, lamana gaarayo horumar. Marka dimuqraadinimada inay dhigayso decentralization in lagu sameeyo oo awood loo siiyo degmooyinka kale inay waxyaabaha qaarkood ka tashadaan u daakhiliga, dimuqraadinimada dhabta ayaa taa dhigaysa. Laakiin lagama maarmayo, aniga sida ila tahay, in la helo dawlad dhexe oo ummadda u baaqda oo waxa ina haystee ay dadka wadaagaan. Gobol walba wuu leeyahay wax u gooniya, laakiin waxaynu wadaagno weeye halkay sartu ka bilaabmaysa iyo dhismahu waa ka bilaabmaya. Markaasaa dabeetana loo soo jeesanayaa waxyaabaha inoo kala qayqaybiye particularka community walba u ah ee xaqa ah in la ilaaliyo oo la xushmeeyo oo la taageero.